Niyow, meeshan waa social media. Dadka qaar commenti bay qoraan, waxbay daawadaan, laakiin waxba ma oga. Saaka waxaan arkayay qof damcay inuu social media foosto soo dhex dhigto, foosto caadiya. Hebel waa la xidhay. Ilaahaan idinku dhaarshay, viewskii iyo noloshii iyo attentionkiiba waxay ka gashay isagoo hoteelkiisa jiifa in la dhaho waa la xidhay, oo dad waaweyn loogu sheekeeyo hebel waa la xidhay. Waa attention raadis. Teeda kale, yaa foostada la riixaya ma taqaanaa? Laba shaksi oo doqomaa oo dabaallaa oo caramaa ood moodadba dadka inay ka aqriban yihiin. Hebel waa la xiray, hebel waa la xiray, hebel waa la xiray. Adigu ma hebel baa u shaqaysaa? Adigu ma hebel baad u shaqaysaa? Adigu who are you? Adu ma shaqaalaa tahay? Ma gacan yaraa tahay? Kala taga dadka beenta iyo waxaan iyo attentionkan beenta. Anigo hebel waa la xiray, war cid xirta male, hoteelkiisuu jiifaa. In la xidho, war qofka aan ka hadlayo haddii la xidho iyo xataa xadhigu lacag ku bixin lahaa. Waa attention raadis, attention raadis. Macnaha in la hadal hayo views buu ka raadinaya. Ilaahu maa la xidho, ilaahu, ilaahu maa la xidho, ilaahu maa la xidhuu leeyahay. Waddadu soo ordaya. War cid ku xidhaysa male, cid ku taqaanana ma laha, cid ku rabtana ma laha. Dadka beenta iyo munaafaqadda kala taga. Gabadh bay dhaheen hebla la socoto, hebla ku jirta, hebladiibaba live soo gashay. Intaynan ayagu live soo gelin, hebladiibaba live soo gashayba, wayba u dhex fadhidaaba. Waxay tiri dadkan waxay ka hadlayaan waa been. Maalin walbo waxa laydiin sheego, waxa meesha ka socda waa drama, waa attention. 85% ha rumaysanina waxa ka socda social media. 85% waxyaabaha miidiyaha ka socda run ma aha, waa been. Ha aaminina, ka tashada. Dad waaweyn baa tihiin, aqligiinna yaan lagu ciyaarin. Dad waxaa jira attention raadisa, views raadis ah. Afar qof baa live soo wada gelaya, waxaa la idin dhahayaa hebel baa la xidhay. Idinkuna run baad moodaysaan, waxaad dhahaysaan alle muxuu sameeyey, alla maxaa lagu xidhay? Wax ka jira oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Ilmo yar oo bac ku xaaraya oo tiktoker ah yaa rabanayo inuu dembi gala ma ahane. Qof tiktoker ah oo maskiina oo bac ku xaaraya yaa u baahan, yaa yaqaana? Hebel baa la xidh, waa attention. Marka afar qof, saddex qof baa live soo wada gelaya, waxay dhahayaan hebel waa la xiray. Aniga waxaanan ku dhaqminba been weligaa le. Aniga intaas media jooga, waxyaabaha aniga igu dhacaan qariyaaba, waxyaabaha aniga igu dhaca waan qariyaa. Views kama dhex raadiyo, attention kama dhex raadiyo, anaa qariyaba. Waxyaabaha marka aniga arko anaanaa qariya. Dadna ayagoo caafimaad qaba oo gurigooda jiifa baa intay taleefana soo diraan ba waxay leeyihin hebelow iyo hebelow, intaa live gashaan waxaad dhahdaan hebel waa la xiray dhaha. Isagoo sariirtiisa jiifa buu afar qof soo dirayaa, hebel waa la xiray dhaha. Bal muxuu ku helayaa? Dowladdii uu joogay buu ceebeynayaa, waddankii uu joogay buu ceebeynayaa, ummaddii buu ceebeynayaa, dadkiibuu isku dirayaa. War waxaa intaad soo qabataan magaalada diyaarad ka saara. Diyaaradda intaydaan saarin ka horna wasa. Intaad wastaan diyaarad saara. Dadkaan was ma yaqaanaan. Intaad dabada duleelisaan diyaarad ku soo dhex tuura. Ashraf baa reer Somaliland baa qabtay, istaaggii ka rideen. Waa maqlaya aniga Ashraf airportka lagu qabtay. Haye, Ashraf ma khayr buu faafin jiray? Khayr ma faafin jirin. Hi guys, Ashraf walaalkii weeye, isagoo qaawan oo baraag biyaha ku dhex jira. Annaga marka ma dabadiisa iyo jidhkiisa cawrada annaga daawanaynaa? Hi guys, maanta skin careka aan marsaday wuxuu ahaa South Korean buu ahaa. Maxaa naga galay annaga? South Koreanka aad marsatay maxaa naga galay? Baraagta iyo foostada aad ku qabaysanaysid annaga maxaa naga galay? Shukumaankan yar ee caatada labada doolara ee aad dabada ku xidhanaysid maxaa annaga naga galay?
Waxaan dhaqankooda inayna baraan bay rabaan. Waxaan dhaqankooda inayna baraan bay rabaan. Waxaan daqar ahayn waa la isku daartaa. Reer commenti, ani idinkaa idiin hadlayaa, idinkaa idiin hadlayaa. Fikirka aad ku fikiraysaan iyo waxaad rabtaan inaad dhahdaan anaa idiin dhahaya. Hoos iigu soo qora, fariimaha soo gudbiya, anaa idiin dhahaya. Bal maxaa naga galay baraagta uu ku qabaysanayay iyo chickenka uu cunay maalintiisa? Maxaa annaga naga galay? Ma qof waxaad aragtay markuu soo tooso koobka shaahu cabayuu duubaya? "Hi guys, koobkan shaaha waxaa la iga siiyey $5, maqaaxida lagu gado waa halka." Maqaaxi kaloo qadaa la tegayaa. "Hi guys, chicken baan cunayaa, chicken." Waa laga baxay, waa la qabaysanayaa. "Hi guys," musqusha ma kugu soo galaynaa marka waye? Musqusha aad ku jirto ma kugu soo galaynaa? War yaa Ilaahay yaqaana yaa dadkan dhaqankooday rabaan inayna baraan. Dhaqankooda ayay rabaan annaga inayna baraan. Waxaa la yidhi tiisa daryeele ayaa tukale yaa tukale ku dara. Adigu markaad asturnaatid, adigu wanaagsanaatid, baa dadka bulshada waxaa u sheegi kartaa wanaag iyo wax saxa u sheegi kartaa. Laakiin bulshada kuma aysan dhihin musqushaada noo soo duub. Bulshadu kuma aysan dhihin futadaada uraysay xaar kale noo soo duub. Bulshadu kuma aysan dhihin meesha lagugu qalaye baryaha lagugu durayo noo soo duub. Bulshadu kuma dhihin. Fiiriya hadda Ashraf laftiibuu naga qaatay. Waad ogtihiin qarnigan hadda lagu jiro raggii waa dhammaadeen, rag la'aan baa jirta. Nin kasta waxaa ku soo hagaagaysa 25 naagood, rag la'aan baa nahay. Haye, Ashraf intuu tiimka annagii baa wax bunjiga noo fadhiyala 11 baa nahay. 11-kanagii Ashraf oo kale laftii buu qaatay, Blue Make Up oo kale laftii buu qaatay, ciyaartaydan iska wada baxaysa wada laftiga. Marka walaalayaal, annagii shaqadii baad nagu sii dayseen. Haye, gabdhihii baa buuxa oo wax guursadala, idinkana waad ka daba tagteen. "Hi guys, Ashraf waaye," adoo lahabaa gabdhihii ka daba tagtay. Gabdhihii oo suuq la'aana oo wax guursadala oo wax gabaati la'aan, wax gabaati ka bixiyala ba adna ka daba tagtay. "Hi guys, walaalkiin Ashraf waaye, maanta chickenaa cunaya." Haye, gabdhihii baa la guursan laayay, adiga yaa kula hadlaya marka? Xaggeed noo wadaa? Xaggeedse adigu u socotaayo? Xaggeed ku dambayn doontaa? Maxaad damacsan tahay? Annaga dhaqankaaga hana barin. Reer Somaliland waa dad wax bartay. Teeda kale, Somaliland ashrafyo badan baa jooga. Somaliland ashrafyo badan baa jooga oo maalin walba maxkamadda saara. Waxaad arkaysaa Somaliland 49 ashraf oo mid kastaba leeyahay ashrafkana i qaba, ashrafkana i dhalay, ashrafkana. Ashrafyo badan baa xagga jooga. "Hi guys," adoo labaadna airportka ka degtay. Ay timirtii horaa dab loo waayey ku dheheen, way ku qabteen, jeelkay ku dhigeen. Waad og tahay dadkii sharafta lahaa ee shanta waqti tukanaya liinta cabbaye, adoo dhaawaca oo naanaystaadu tahay "Hi guys, this is Ashraf, maanta anoo qabaysanaya idiin soo duubay." Ma ku daynayaan bay kula tahay? Timirtii horeba dab loo waa. Ashrafyadoodii oo jooga miyaad rabtaa magaalada inaad dhex socoto? No way. Ay Jabraad naga hadlaysay. Jabra adaa kula teliyey inuu isqalo oo dabada durto oo meelaha uu ku qabaysanaya soo duubo. Hadda waa aragtay ninkii Jabraha badda kama dhex baxo. "Hi, this is Queen Jabra" unbu ku hayaa. Waxaan dakhar ahayna waa lasku daartaa. Wiilkaana adaa naga duubsaday. Labadiinaba waxaad u ciyaartaan shirkadda la yidhaahdo Skin Care FC Skin Care. "Hi guys, this is Ashraf." Ay iPhone 15 Pro Max, nacallaa Pro Maxkii idin dhala ku yaal jaajar weynaha ah. War waxaan maxay ahaayeen niyo? Raggii baa dhammaaday, mid xabad ku dhacday iyo mid tahriib ku dhintay iyo xaggeed maxilli laftii la qaataa la jooga. Xaggeed nagu cidlayseen raggo? Ayagii baaba yarba, dumarkii baa badan. Maad joogtaan?
Ragga Soomaalida haddii la tiriyo 5 milyanba ma dhannaba, inta kale waa dumar. Markaasaad idinkoo adiga iyo kuwin jabre iyo idinkoo nala tashanin baa lafti naga qaadateen. Waad ma garanaysaa?